Arrimahan aad ka maleegaysaan dhulka dadku leeyahay ood nabadda ku joogtaan ee balaayada intaad nabad ka talin lahaydeen iska daaya, nabadiinana aqoonsada intaad
Muddooyinkan ugu dambeeyay waxaa jira ciidamo xaafadda la keenayay oo roondooyin sameynayay. In ka badan 200 oo qof oo Soomaali ah ayaa xabsiga.
Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oo TV-ga Somsat uu ugu talagalay dadweynaha Soomaaliyed inuu kula socodsiiyo dhacdo ka dhacday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, taasoo ahayd.
Insha Allahu tacaala caawa arrinta waxay ku saabsan tahay qaraxa ka dhacay magaaladaas Nairobi. Sida aad u aragto, farsamo yaqaanada mahadda leh sharafta leh, waxaan ka codsanayaa in ay maxaa la yihahdaa Maxamed insha Allahu
Aad u leeyahay Soomaalida qaraxaan ayagu shuqul kuma laha, waa qarax loogu talagalay in hantidooda lagu dhaco, waa qarax loogu talagalay in ayaga wax lagu yeeleeyo.
Uga hadlayeen waxaa ka mid ahaa ammaan darrada, in ay qaraxyada dhacaya iyo weerarada dhacaya ay yihiin kuwa loogu talagalay in Soomaalida lagu barakiciyo, lagu dhibaateeyo, dadkuna ay tahay inay arrintaasi qabtaan.
Waxaa leeyahay isku duubnaada meel kasta aad joogtaan, Soomaali waa Soomaali.
Runtii in badan oo dadka ka mid ah aad ay.
Aad u leeyahay Soomaalida qaraxaan ayagu shuqul kuma laha, waa qarax loogu talagalay in hantidooda lagu dhaco, waa qarax loogu talagalay in
Arrimahan aad ka maleegaysaan dhulka dadku leeyahay ood nabadda ku joogtaan ee balaayada intaad nabad ka talin lahaydeen
Muddooyinkan ugu
ayaga wax lagu
iska daaya,
dambeeyay waxaa jira
yeeleeyo.
nabadiinana aqoonsada intaad danihiina ka gaaraysaan ee waddanka.
ciidamo xaafadda la keenayay oo roondooyin sameynayay. In ka badan 200 oo qof oo Soomaali ah ayaa xabsi.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oo TV-ga Somsat uu ugu talagalay dadweynaha Soomaaliyed inuu kula socodsiiyo dhacdo ka dhacday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, taasoo ahayd in xaafadda ay degan yihiin dadka Soomaalida ee loo yaqaano Islii ee ku taalla magaaladaasi uu ka dhacay qarax xoog leh oo dhibaatooyin ay ka dhasheen. Barnaamijka daawadayaal waxaanu ugu talagalnay inaan dadka Soomaaliyeed kula socodsiino arrintaa iyada ah, innagoo halkana idinkugu soo gudbin doono warbixinno la xiriira arrimahaasi iyaga ah. Waxaan marka ugu horeysaa, iyadoo ay xilli dambe u tahay, aan ka codsanayaa inay warbixin naga siiso wariyaha TV-ga ee magaalada Nairobi, Sahre Cali Sahre UK, oo aan marka hore weydiinayo bal inay noo faahfaahiso wixii halkaasi ka dhacay iyo khasaaraha inta ay la ekayd. Sahra.
Waa tahay Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Inkastoo hadda xilli dambe ay noo tahay 1dii oo qadar daqiiqada ah, laakiin abaara 8dii iyo qadaro daqiiqo ah xilliga saacadda Bariga Africa, qarax aada u xoogan ayaa ka dhacay magaalada Nairobi caawadan aynu ku guda jirno. Dabcan qaraxa waxa uu ka dhacay afaafka hore ee masaajidka Alhidaaya ee ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Sida wararku ay sheegayaan, inkastoo aan xaqiijin karin, qaraxa waxaa lala eegtay MP-ga laga soo doortay ama xildhibaanka laga soo doortay xaafadda Kamukunji oo Islii ku joogto, Soomaali fara badanna ay degan tahay. Qaraxaasi waxaa ku dhintay inta la xaqiijiye hal qof oo kamid ah ilaalada xildhibaanka Kamukunji, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 10 qof oo Soomaaliyeed oo ku sugnaa aagga qaraxa uu ka dhacayay. Waxaa xasuus mudan xilliga qaraxa uu dhacayay inay ahayd xilli laga soo baxay salaadii cishaha oo xildhibaankana daqiiqada ka hor khudbad uu ka jeediyey masaajidka Alhidaaya ee hortiisa qaraxa uu ka dhacay. Dadkii ku dhaawacmay isbitaalka, dadkii ku dhaawacmay qaraxa aynin cafwan, waxaa loola cararay isbitaalka weyn ee laga magacaabo Nairobi National Hospital. Xildhibaankana waxaa la geeyey isbitaalka Aga Khan ee ku yaala Nairobi. Dhacdadaasi iyo uu xildhibaanka ku dhaawacmay waxaa TV-ga Somsat u xaqiijiyey qaar ka mid ah saraakiisha dalkan iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan, Maxamed Cali Nuur America. Sidoo kale waxaa caawa xadidan isu socodka dadka iyo gaadiidka magaalada. Dabcan magaalada way kala xiran tahay oo waa laba qayb, magaalada way kala xiran tahay oo qof walbaba meeshiisugu dhakanaya. Ciidamo dheeraad ah ayaa la keenay goobta qaraxa uu ka dhacay, baaritaano ayay sameynayaan. Dadka waxaad u malaynaysaa in ay cabsanayaan. Isbitaalka Aga Khan Hospital ee uu yaala MP-ga laga soo doortay xaafadda Kamukunji, iridiisa hore dad fara badan ayaa tuurnaa. Mar khadka telefoonka aan kula xiriiray qof kamid ah dadkii meesha gaaray oo weliba uu ku jira safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka, Maxamed Cali Nuur America, waxaa ii sheegeen in isbitaalka gelitaankiisa la diiday oo xitaa xildhibaano ka tirsan dalkan ay joogaan afaafka hore ee isbitaalka. Warar hordhacna waxay sheegayaan, inkastoo aan xaqiijin karin, xildhibaanku inay kasoo gaareen wax dhinaca lugaha oo dhaawac dhinaca lugaha uu kasoo gaaro. Isbitaalka hadda lagu dabiibaya, magaaladana way degan tahay, ciidamaha howlgal sameeyey, qof walbana meeshiisa ayuu ku darsanaya.
Sahra, adigoo mahadsan, waxaad noo sheegtay in aad maqashay in xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji ee ku taalla magaalada Nairobi oo ay ka tirsan tahay xaafadda Islii uu dhaawac ka gaaray. Xildhibaanka sidaan la soconno waa Yuusuf Xasan, soo maaha?
Yuusuf Xasan Cabdi waaye MPga laga soo doortay Kamukunji, Yuusuf Xasan Cabdi. Weliba waxaa xasuus mudan, Cabdulaahi, oo aan kaa dhexgale, xildhibaanka muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku mashquulsanaa xaafadan. Saad ula socotaan ama wararka dalkana aadba ku og tihiinba, bisha Maars ee sanadka marka uu yahay 2013-ka waxaa ka dhacaya doorashooyinkii madaxtinimo ee dalka. Mas-uul iyo musharax kastana waxa uu muujinaya waxqabadkiisa. Xildhibaanka muddooyinkii ugu dambeeyey xaafadda Islii ayuu howlo ka waday. Weliba xildhibaanka waxyaab waa nin Soomaalida inta badan ay jecel yihiin, adagna waxyaabo fara badanna xaafadda ka qabta. Hadda dhismooyin, dhismo ayuu wadooyinka ka wadaa. Marka waayadan waxaad u malaynaysaa in uu sare u qaadayo booqashada xaafadda Islii iyo la tashiga dadka Soomaalida ah ee ku nool xaafadda.
Sidaas baad waan gartay. Waa Yuusuf Xasan oo aan sida daawadayaal aan la soconno baryahan dambe markii ay dhaceen qaraxyada ka dhacay magaalada Nairobi si weyn uga shaqaynayey qaabka loo sugi lahaa ammaanka deegaankaas iyo weliba sida loo dadka Soomaaliyeed loogu dhiirigelin lahaa inay meesha ammaan ku joogaan. Sara, haddii aan marka kugu celiyo qaraxa, waxaad noo sheegtay inay dad ku dhaawacmeen, dadna ay ku dhinteen. Khasaare kale oo intaa ka badan, sida kasoo qaad masjidkii oo kale, in dhibaato soo gaartay ma jirtaa?
Khasaare intaa ka badan oo hadda la xaqiijiyey ma jirto. Wakti habeen ahna way ahayd qaraxii markuu dhacay, qof walbana oo gurigiisuu galaya. Way adag tahay in aad xitaa goobta qaraxa uu ka dhacay aad tagtaa. Ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda dalka keliya unbaa taga.
Okay, waa sidee
Hadda waxa la ogyahay waa qofkaas dhintay.
marka maadaama aad ku sugan tahay, weliba saad sheegtay xilli dambe tahay oo ay habeen tahay oo aan xog badan la heli karin, haddana waxaan dareemayaa in dadka Soomaalida ee ku dhaqan magaalada aad ka mid tahay, waa sidee dareenka shacabka Soomaaliyeed oo aan ognahay maalmihii ugu dambeeyey inay welwel qabeen?
Wallahi ninba hadda ka hor wuxuu yidhaahday, "Adoo hoyan waayo ma laguu soo aragsaday?" Waxaan taasi kaga jeedaa, Soomaalida halkan ku nool dabcan waa Soomaali, waxay isugu jirtaa Soomaali wadankan u dhalatay iyo Soomaali kasoo carartay dagaalada oo qaxooti dalkan ku ah. Marka la eegona hanti fara badan ayaa u taalo. Muddooyinkii ugu dambeeyey Islii waxaa ka dhacaya qaraxyo fara badan, haba ugu xoog badnaada qaraxii midkan ka horeeyey, kii kasii horeeya aan dhahe, ee gaariga matatuda lala eegtay banka oo ay ku dhinteen in ka badan 10 qof oo weliba Kenyaana, sodomeeyo kalena way ku dhaawacmeen. Rabshado xoog badan baa ka dhacay. Soomaalidii iyo dadkii qowmiyadihii kale ee dalkan u dhashay ayaa dabcan rabshado ay dhex mareen. Qalalaasihii qabta, qalalaasyahaas markuu dhacay xildhibaanku wuu dhex taagnaa Soomaalida, wuxuu ku dhiirigelinayay goobahooda ganacsi inay ilaashadaan, naftooda ay is ilaaliyaan, aysan caraarin, haddii la qabto laaluush aysan bixin. Wuu ku dhex jira dabcan, dadaal fara badan ayuu ku geliyey in Soomaalida yacni aana dhib loo geysan oo aan hantidooda la boobin oo ayaga aan la dilin. Ciidamada naftirkooda maalintaas fara badan oo dadka indhaha ka ilimeysiyey ayay adeegsanayeen, cinjiro rasaas ah ayay adeegsanayeen. Qaraxaasoo aada u xoog badnaa waxaa ka dambeeyey mid xalam miya ama habeen hore ka dhacay agagaarka garoonka ciidamada milatariga dalkan ee Moi Airpass lagu magacaabo. Xaafadda wuxuu ku yaalaa Section 3 agteeda, Soomaali ayaa degan, waa Islii. Haddana midkan baa ku xiga. Waxaad u malaynaysaa Soomaalida aad iyo aad bay u walwalsan tahay. Wadanka wadankeeda ma ahan, qaraxii ciddii fulinaysay ayaga ma ahan laga yaabo. Marka waa dareemi kartaa adoo wadankaaga joogin haddana dhibaato fara badan iyo qaraxyo fara badan wadanka hadday ka dhacaan oo adiga lagu tuhunsan yahay in aad haddana ka dambeyso, walow aadba ka dambeynine, dhibaatada ku qabsan karto. Soomaalida xitaa kuwa xitaa dalkan u dhashay xitaa cabsida way haysaa, waayo lama garanayo cidda sida rasmiga ah dambiga kaga qaraxa iyada kaga dambeysa ama falalka amni xumida wadanka ka fulinayso. Marka waa dareemi kartaa xaaladda qofka Soomaaliga ah ee dalkan jooga meesha ay marayso. Aan kugu sii dara, Cabdullaahi, muddooyinkan ugu dambeeyay waxaa jira ciidamo xaafadda la keenayay oo roondooyin sameynayay. In ka badan 200 oo qof oo Soomaali ah ayaa xabsi la dhigay. Xildhibaanka wuxuu kamid ahaa dadkii u doodayay oo soo daayay dadkaasi oo inaysan dambi lahayn sheegayay. Marka xaaladda aad bay isaga kacsan tahay.
Sahra, adigoo mahadsan, waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaya aan xusuusinayaa in aan siin doono marka ay noo dhammaado warbixinada ay Sahrana siinayso Daqiiqado ay ra'yigooda ku dhiibtaan oo ay kaga hadlaan siday u arkaan qaraxyada soo noqnoqonaya ee ka dhacaya waddanka Kenya iyo weliba kuwii maalmihii u dambeeyey sidoo kale ka dhacay meelo kala duwan oo ku yaala gobolka Geeska Afrika oo ay ku jirto dalka Soomaaliya. Sahra, marka waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, maadaama qaraxyo badan ay dhaceen, ilaa iyo hadda ma jirtaa cid si toosa loogu tuhunsan yahay inay qaraxyadaas ka dambeyso? Mase jiraa ilaa iyo wax soo baxay saacadihii ugu dambeeyey qaraxii hadda u dambeeyey ee uu ku dhaawacmay xildhibaanka Yuusuf Xasan ee magaalada Nairobi ka dhacay?
Wallaahi horta mas-uuliyadda rasmiga ah cid sheegatay qaraxa ma jiro, waayo wax degdeg ahna waqti degdeg ahna wuu ku dhacay, caawana dhacay, warbixino dheeraad ahna lagama heli karo. Cid sheegan karta ma lahan, cid sheegata ilaa hadda ma lahan aan dhehe. Laakiin tan iyo markii ciidamada Kenya ay gudaha u galeen Soomaaliya, waxaa jirtay hanjabaado ka imanaysa ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya oo ay ku hanjabayeen in ay bartilmaameysan doonaan goobo cayiman oo ka tirsan dalkan Kenya. Qarxyo hore uga dhacay dalkan way sheegteen, kuwa hadda kahor Kampala ka dhacay way sheegteen, xarakada Al-Shabaabaa sheegatay, laakiin hadda kuwan kii habeen hore dhacay iyo kan caawa dhacay weli cid sheegatay ma lahan. Qaraxii ka dhacay Islii ay ku dhamaadeen 10-ka qof ee Kenyaanka, 30-ka kalena ay ku dhaawacmeen. Dabcan ciidamada ammaanka waxay sheegeen inay usoo qabteen 3 qof oo Kenyaan ah oo la sheegay dhacdadan inay ka dambeeyeen. Qaraxyo hore oo dalka ka dhacayna waxaa loo soo qabtay dad Kenyaan ah. Dowladda marka waxay leedahay argagixisada waa la dagaalamayna oo juhdi fara badan ayay gelinaysaa, laakiin tuhunka keliya ay dowladda qabto waxaa weeye in ay ka dambeeyaan qaraxyadan kooxaha mucaaradka ah ee Soomaaliya jooga.
Sahra, waxaad noo sheegtay qaraxa inuu ka dhacay xaafadda Islii. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qurbaha ku dhaqan, Islii waxay u yaqaanaan wadooyin. Ma noo sheegi kartaa masjidka waddada uu ku yaalo, ma sevenka, sixka iyo wixii lamid a?
Masaajidka Alhidaaya waxa uu ku yaalaa wadada Jam Street la yidhaahdo. Qofkii garanaya garanaya wadada Jam Street markaa joogto agagaarka xaafadda lagu magacaabo Sharika Gaagaas ayuu ku yaalaa. Waa xudunta xaafadda Islii dhinaca dhaqaalaha marka laga hadlayo. Islii waxaa la dhahaa laba qaybood ay u kala qaybsantaa. Qayb waa xudunta magaalada, qaybna waa faras magaalada ama bilicda magaalada la dhahaa. Qaybta caawa waxyeeladu ay ka dhacday waa dhinaca Jam Street, gaar ahaan masaajidka Alhidaaya waxa uu ku yaalaa agagaarka xaafadda Section 1. Waa meelaha ganacsiga ugu badan Soomaalida ay ku leedahay, waa faras magaalihii magaalada ama bartamaha magaalada. Xilligii meesha uu ka dhacayeyna fiid ayay ahayd, dadka masaajidkay ku jireen, salaada cishaa la tukado, waa laga soo dareeray, qof walbaba meelahaas isaga caweysan tag ayuu lahaa. Qarax marka halkaasuu ka dhacay xilli waxay ahayd weliba dad fara badan meesha ay ku sugnaayeen.
Haddii aan ku laabano
Oo aan xaqiijin karin, warar hoose aan xaqiijin karinna waxa ay sheegayaan oo warbaahinta isla hoos maraysa qaraxa inuu dhacay xildhibaanka markuu kasoo baxay masaajidka oo khudbad usoo joodiyey, asagoo baabuurkiisa kori rabaa inay dad isugu soo xoomeen, dadkii asagoo la hadlayo bamka saas loogu tuuray xildhibaanka. Wararkaas lama xaqiijin weli, laakiin warar hordhacoo soo baxaya sidaa sheegaya.
Dadka
xilli waxay ahayd caweysin ah oo meeshana Soomaali fara badan ay joogto.
Dadka marka Sahra ku dhaawacmay meesha iyo kuwa ku dhintay, ma dadkii la socday xildhibaanka ay u badnaayeen mase xataa shacabkii meesha joogay ayaa khasaaro soo gaartay?
Qofka dhintay waxaa la yiri wuxuu ka mid yahay ilaaladii ama iskaafkii xildhibaanka. Dadka kale dhaawacmayna waxay ahaayeen dadkii markaasi kusoo xoomayay xildhibaanka. Weliba xildhibaanka mar kasta uu meel marayo Soomaali fara badanaa kusoo xoomta, asagana wuu istaagaa. Inta badan Soomaalida waa nin la sheekaysto oo nin Soomaalida ama qad nin ay ku jirta maahan, waa nin Soomaalida la sheekaysto oo markaa dadka shacabka aad la sheekaysatid waxay ku sheegayaan inay aada u taageersan yihiin oo ay jecel yihiin oo ninka Soomaali uu yahay ay aaminsan yihiin Soomaalida ku nool halkan.
Marka haddii aan marka haddaba ka gudubno arrinta qaraxa ka dhacay ee magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, sidoo kale rabshado ayaa waxa ay ka dhaceen guud ahaan dalka Kenya. Qaraxyaha ka dhacay magaalada Gaarisa ee caasimadda gobolka Waqooyi Bari Kenya, sidoo kale rabshado ayaa waxay ka dhacaan degmooyinka ku yaala xuduudda. Iyagoo dhammaantood yaa loo aanayaa, maxayse tahay khasaaraha soo gaaray, heer ku gaarsan yahay?
Wallahi rabshadaha Inkastoo ay hadda qaboobeen, laakiin bishii aynu soo dhaafayna guud ahaanba dalkan, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari qaybo ka mid ah oo ay ku jirta magaalada Gaarisa iyo magaalada tan Nairobi ee caasimada ah, rabshado ayaa hareereeyay. Kan Nairobi haddaan ku bilaabo, rabshadihii Nairobi wuxuu yimid gaari mataatu ah oo shacab ay saaran yihiin oo maraya qayb ka mid ah xaafadan Islii ayaa bam la dhex dhigay. 10 qofaa ku dhimatay, 30 kale waa ay ku dhaawacmeen. Inta dhimatayba Kenyaan bay ahaayeen, Soomaali kumaysan jirin. Intay dhaawacantayna Kenyaan bay ahaayeen. Dadkii madowga ahaa way is aruursadeen Kenyaankii, waxa ay weerar ku qaadeen Soomaaligii halkaas joogtay. Soomaaligii marka halkii qof oo Soomaaliga ah waxaa ku degaysa 10 qof oo madow ah. Aniga kula hadlaya, dhacdadu markay saas u dhacda, qaraxa markuu dhacayo xaafadaydaa joogay, waana jiifay waktigii uu dhacaya, wakti dadku ay nasanayeen uu ahaa. Waan maqlay, telefoona iisoo dhacay, goobtii baan aaday. Goobtii markaan aaday oo aan marayo agagaarka Mariesto, waxaan arkay dadkii madowga ahaa oo bursanaya Soomaalida iyo Soomaalidii oo kala cararaysa. Waxayraan taagnaa, nafsigaa u baqay. Guri waxaan soo galay dabaq ah, wax le ma aqaano. Dabaqii saddexaad markaan koray, Soomaali deganaa Ilaahay maqaadiirta iga hoos timaaday, laakiin haddii madow ay degnaan lahaayeen markaas kutayda iga jari lahaayeen u malaynaya. Haddii rabshadihii way socdeen ilaa ay waxay imaadeen bartamaha qaybtan qaybtan Six Street la dhaho ama wadada lixaad ee xaafadda oo ah goob ganacsi ay ku leedahay Soomaalida. Rabshadihii way bateen, maalintii ku xigtay socdeen, maalintii saddexaad ay socdeen. Ciidamadii xitaa booliska markii hore way fiirsanayeen, laakiin markii dambe isticmaaleen sunta indhaha ka ilmaysiiso. Xildhibaanka waxyaabihii lagu xasuusan karo maalintaas waxaa ka mid ahaa Soomaalida inuu dhahay dadka iska dhiciya, goonihiina ganacsi ilaashada, yaan la indilin, haweenkiina ilaashada, xaasaskiina ilaashada, qofkii la qabtaa laaluush yuusan bixin, waxba yuusan bixin yuu dhahaye. Waxaa ka sii dartay magaalada Gaarisa 3 askariyaa lagu dilay. Soomaalida dhan baa saf laga maray, waa la garaacay, shacabkii la garaacay. Xitaa gabadh kamida Gaarisa oo markaas qadka telefoonka aan kula xiriiray waxay ii sheegtay in xaafada loogu soo galay 3 xaafadood, xaafadooda lagu riday, lasoo waday, haddana sida u loogu soo waday la keenay meel lagu dilay 3 askari oo dhiiggii askarta ay daadsan yihiin. Ku raftaana layiray saan annaga ku rafanaa, wayna garaacaan bay tiri. Markaasaa dadka dhan wuu wada susuuxay, dhaqaatiir baa loo keenay, dadkii meesha haddana lagu daweeyey, haddana way sii garaaceen, hadda ka cararay dheheen. Marka dhibaato fara badan Gaarisa ka dhacday. Gaarisa weliba waxay ka mid tahay waxaa goobaha inta badan la bartilmaameystiray. Dhowr kiniisadooda waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn oo isku xiga. Qaar mas-uuliyadooda waxaa sheegtay kooxaha Shabaab ee Soomaaliya, qaar mas-uuliyadooda ciidamo sheegan. Waxaa Gaarisa haddana si bareer ah loogu dilaa askarta ammaanka sugaysa. Taas markaan kasoo gudbo, waxaa.
Sahra, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, jazaak Allahu khayran. Waqtiga ayaa aad noo haya. Daawadayaal, Sahra Cali, Sahra UK oo joogta magaalada Nairobi oo weliba xilli aad u dambe u tahay ayay ahayd oo warbixin naga siinaysay qaraxa ka dhacay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, iyo sidoo kale rabshadihii ugu dambeeyey ee maalmihii aynu ka soo gudubnay ka dhacayay guud ahaan dalka Kenya. Aad baad Zahra u mahadsan tahay ee waqtiga qaaliga ood noo hurtay iyo warbixinta aadna siisay labadaba. Daawadayaal, sida aad ku maqlayseen waraysiga aanu la yeelanay Sahra Cali, Sahra UK oo ku sugan magaalada Nairobi, waxaa ka dhacay xaafadda Islii oo ah meesha ay dadka Soomaaliyeed degan yihiin, gaar ahaan degaanka sida ay noo sheegtay ay ugu badan yihiin oo ganacsiga ugu badan ay Soomaalidu ku leedahay, qarax xoog leh kaasoo dhibaata ay ka soo gaartay dadweyne uu ku jiray xildhibaanka laga soo doorto xaafadda Kamakunji ee ay iyadu ka tirsan tahay ama ka tirsan xaafadda Islii ay ka tirsan tahay degmada Kamakunji aan idhaahde, Yuusuf Xasan Cabdi, oo sida wararku ay sheegayaan cisbitaal la geeyey laguna dabiibayo halka. Telefishinka Somsat ayaa daawadayaal ummadda Soomaaliyeed waxa uu ugu talagalay inay warkaasi goor hore helaan, annagoo waqtigeenna iyo kii wariyaasheenaba maanta siinay inay barnaamijkaas nagala qayb galaan oo aan dadka Soomaaliyeed aanu u soo gudbino. Sidoo kale daawadayaal, waxaan goor dhow haddii Allaha awoodda la ogolaado siin doonaa fursad daawadayaasheena sharafta leh ee iyagu saacadan meel kastoo caalamka ka mid ah shaashada TV-ga hor fadhiya ee na daawanaya si ay bal ra'yigooda uga dhiibtaan rabshadahaasi ka soo cusboonaaday magaalada Nairobi, gaar ahaan wadanka magaalada Nairobi gaar ahaan iyo guud ahaan wadanka Kenya. Sidoo kale waxaa daawadayaal noo suura gashay oo isaguna wakhtigiisa qayb naga siiyey Cabdinaasir Saxansaxo oo ka mid ah wariyaasha TV-ga Somsat ee ku sugan magaalada Nairobi ee wadanka Kenya.
Haddii Allah awoodda leh ogolaado, saan idiin sheegnana goordhow daawadayaal waxaan fursad siin doonaa daawadayaasheenna oo iyagu ra'yigooda arrintaa ka dhiibanaya. Markasta ugu horeysa waxaan jeclahay Cabdinaasir oo isagu waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay arrintaasi warbixin naga siinayo inaan kusoo dhaweeyo. Cabdinaasir, may maqashaa?
Si fiican ayaan kuu maqlaa, mudane.
Kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah oo aan ugu talagalnay rabshadaasi ama qaraxaasi ka dhacay magaalada Nairobi oo aan dadka Soomaaliyeed kula socodsiinayno. Bal waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo baxay qaraxaasi ma noo faahfaahin kartaa?
Dad kala duwan oo aan la xiriiray oo ka agdhow xildhibaanka iyo isbitaalka la geeyey oo la yidhahdaa Fuleyn oo ku yaala Buruburu oo u dhow xaafadda Section 3 ee isla Islii ama Kamakunji, waxa ay ii sheegayaan in xildhibaanka uu dhaawac ka gaara mid kamida lugihiisa iyo qaarka dambe, islamarkaasina dhaawaciisa uu fudud yahay. Ilaa hadda 3 qof ayaa la xaqiijiyay dhimashadooda, 10 kalena waa ay dhaawacmeen. Waxaana kamid a dadkii dhaawacmay dadkii isaga ilaaladiisa ahaa ama istaafkiisa ahaa ee la socday ayaa kamid a dadka dhaawacmay. Intaas bay xaaladdu tahay. Markii meeshii ay wax ka dhaceen waxaa jiray dad halkaas isugu soo xoomay. Ciidamada rabshadaha ka hortagay ee booliska ayaa markiiba meeshaasi tagay, rasaas ayay dad kor u rideen, markiina dadkii waa kala dareereen, waa kala carareen. Sidii la filayay magaalada in ciidamo badan lagu soo sii daayo oo inta badan howlgallo la sameeyo ma dhicin. Magaalada waa degan tahay weli, magaalada ma aysan hordin, inkasta oo faras magaalaha aadaan cidlo ku arkayn, haddana dadka guryahooda ay ku jiraan dadkii wada taagayaan. Goobaha lagu bulsheeyey ee Facebookyada iyo Twitterada ayay soo dhigayaan fariimo iyo waxa sida ay u arkaan, iyadoo mawduuca ugu badan ee la hadalhayo ay arrintaasi tahay hadda.
Cabdinaasir, maadaama saad noo sheegtay aad deegaanka ka agdhowdahay ee ay wax ka dhaceen, waa sidee xaaladda markii laga reebo inay hadda degan tahay waqti dambe ay tahay, hase ahaatee dareenka dadka Soomaaliyeed noocee ayuu yahay xilligan aad ila hadlayso?
Dareenka dadka waxay isugu jirtaa caadi ahaan markii waxaan oo kala dhacaan waxaa la fishaa howlgallo. Dadku marka howlgalladaas ayay aada uga cabsadaan. Marka waxay isugu jirtaa murugo, xaalad murugo aha la dhihi karaa, iyo weliba weliba ay ka qabaan waxa xiga arrintan. Dadka waxa ugu weyn hadda ay ka walwalayaan waxa dhacay ma aha ee waa waxa xiga. Markasta oo waxan oo dhacaan hadda tusaale qaraxyadii kol hore dhacay lagu bartilmaamaystay baska oo ay 28 qof ku dhaawacmeen, waxaa dhashay rabshado dadka iyo labada qowmiyadood, dadka Soomaalida ah iyo kuwa aan Soomaalida ahayn dhexmaray ayaa jiray. Laakiin hadda xaaladdu waa ay degan tahay.
Cabdinaasir, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan dareemayaa in waktigu uu aad kugu wakti dambe ay tahay oo saacaddan xaggiina ay kowdii kusii dhowdahay, annagayba 10kii usii dhowdahay. Aad baan kaaga mahadnaqaya waktiga qaaliga.
Waxaan kugu darayaa intaas, waxaan kugu darayaa maalmihii ugu dambeeyey xildhibaanka hadda meesha wax ka dhaceen waa masaajid. Xildhibaanka maalmihii ugu dambeeyey wuxuu tegayay masaajidada magaalada ku yaala Islii oo uu ka jeedinayo khudbooyin uu ka jeedinayo gaar ahaan maalmaha Jimcaha. Maanta oo kale oo Jimco ahayd waxa uu khudbad ka jeediyey masaajidka wadada 12aad, halkaas oo dadweyne aad u fara badan la hadlay. Waxyaalaha uu aada uga hadlayay waxaa ka mid ahaa ammaan darrada, in qaraxyada dhacaya iyo weerarada dhacaya ay yihiin kuwa lagu talagalay in Soomaalida lagu barakiciyo, lagu dhibaateeyo, dadkana ay tahay inay arrintaasi qabtaan. Runtii in badan oo dadka ka mid ah aad ayay hadaladiisa ugu guuxeen. Hadda marka uu masaajidka wax ka dhacayana masaajidka ayuu hadal ka jeedinayay. Marka uu soo baxayna waxan ayaa dhacay, waxayna u badan tahay in isaga la bartilmaameedsanayo ayay u badan tahay sida wararku sheegayaan. Laakiin beri ayay wax badan kala cadaan doonaan. Weli cid hadda rasmi oo ka hadashay ma jirin, xagga dowladda ma jirin. Xilliga wax dhacayna waxay ahayd inta badan xilli laba saac oo habeennimo ayay ahayd, 8dii fiidnimo ayay ahayd markay wax dhacayeen. Haddana heegan badan ayay dowladda ku jirtaa. Marka berri unbaa la ogaan doonaa jawaabta laga bixiyo, laakiin meesha wax ka dhaceen oo masaajid isagoo masaajidada ka hadlaya maalmahan.
Cabdinaasir, intaadan ka bixin intaadan ka bixin waxaan jeclahay Intaadan ka bixin waxaan jeclahay inaan su-aal kugu soo celiyo. Waxaad ka dhawaajisay in xildhibaanku uu aad ula gilgishay dadka Soomaalida ee la dhibaateeyey markii ay qaraxyada dhaceen.
Ma u malayn kartaa in loo aaneynayo arrinta taas inay tahay oo dhiirigelintu shacabka Soomaaliyeed u sameeyey loo bartilmaamaysatay?
Runtii waa wax lala xiriirin kara, sababtoo ah dad aada u tiro badan oo gaar ahaan waxaaba la dhihi karaa 80% taageerada shacabka Islii marka aada weydiiso cidda ay taageersan yihiin waa isaga, sababtoo ah waxqabadka uu leeyahay xagga wadooyinka, xagga ammaanka Islii. Anigoo xilli hore ay ugu dambeysay markaan kusoo laabtay waxaan u imid iyadoo aan dadka sharciyo la weydiinayn, la qabqabanayn, ciddii la qabto lasoo sii daynayo, wadooyinkaa la dhisayaa, qashinkiyaa la qaadayaa, biyihii iyo noloshii baa laga taxadarayaa, waxyaalo dhismooyin la burburin lahaa dowladda burburin lahayd waa la hor istaagay. Marka runtii waxaad dareemaysaa inuu yahay nin popularitigiisa ama sida loo jecel yahay ay kor usii socoto. Waxaa xigay hadalladan masaajidada iyo fagaarayaasha ka jeedinayo, iyadoo bishii dhaweyd hadda oo isu imaatin weyn bartamaha wadada ugu caansan, wadada labaad lagu qabtay, wadada aada u tiro badan ay isugu imaadeen oo si bareer ah oo looga xildhibaanka uusan hadalkiisa qarsanayn uu u sheegay in qaraxyada iyo dhibaatooyin ka dhacaya marnaba aysan u ahayn Soomaalida xal, gaar ahaan Soomaalida oo hanti badan halkan ku leh ee wucdaada ay taalo, in cid halkan weerar ka geysanaysa aysan marnaba danteeda welin, ujeedka laleeyahayna ay tahay in dadkan la barakiciyo. Hadalkaasi waa loo guuxay, wuxuuna dadka ku baraarujiyey in ay iska soo dhex qabtaan dadka wax samaynaya. Marka waxaad garan kartaa hadalkaa saameynta uu leeyahay marka la eego dadka wax samaynaya oo qaska wada.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasina waxa uu ahaa wariyaheena kale ee ku sugan magaalada Nairobi, Cabdinaasir Axmed Saxansaxo, oo isaguna warbixin naga siinayay waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay warkaasi, iyo sidoo kale isagoo wariyuhu noo faahfaahiyey sababaha loo malayn karo in loo aaneyn karo ama loo bartilmaameysan karo xildhibaanka Yuusuf Xasan Axmed oo ay dadka Soomaaliyeed si weyn u qadariyaan islamarkaana ay u ixtiraamaan, oo isagu maanta caawa ku dhaawacmay qaraxaasi ka dhacay magaalada Nairobi. Barnaamijka daawadayaal aad kala socotaan TV-ga Somali Sat ayaa waxa uu yahay barnaamij gaara oo aan ugu talagalnay qaraxaasi oo ka dhacay magaalada Nairobi, oo aan doonaynay inaan ummadda Soomaaliyeed ee iyagu halkaasi ama ku nool ama hantida ku leh ayay noqdaan kuwa aan la damqanayno ama dhibaatada halkaasi ka jirta ay TV-ga qayb ama raad ku leedahay. Saan idiin sheegay, markan waxaan fursad siin doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado daawadayaasheena sharafta leh oo caalamka kala meelihiisa kala duwan nagala socda ee qofka ugu horeeya insha Allahu tacaala annagoo fursad siin doona ayaase waxaan jeclahay marka hore inaan xusuusiyo dadka kale ee TV-ga daawanaya, kuwa iyagoo akrin kara shaashadda ayuu ku yaalaa TV-ga nambarkiisa ama meesha ay nagala soo xiriiri karaan. Hase ahaatee kii kale ayaa waxaan jeclahay inaan xusuusiyo nambarka TV-ga oo ah qofka waddankan gudihiisa naga soo wacaya waxa uu soo garaacayaa nambarka telefoonka 01223680661, 36800661 oo 020 121.
Walaal.
Insha Allahu tacala halkaas ayuu nagala soo xiriiri doonaa. Qofka dibadda naga soo wacayana 44 ayuu ka hormarinayaa 0121-ka, hase ahaatee eberka ayuu ka tegaya. Qofka ugu horeeya ayaan fursad siinaya. Asalaamu calaykum.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalkay, waxaan u malaynaya waad i maqashaa.
Walaal, waxaad ka hadlaysaan barnaamijkan caawa ka dhacay, arrimahan ka dhacay Nairobi waxa.
Ha walaal, magacaa?
Walaal, magacayga waan kuu sheegay, Maxamed Sheekh Xuseen Faarax ayaa la yidhaahdaa.
Maxamed Sheekh Xuseen Faarax, xaggeed naga soo wacday? Aniga maha qofkaa u sheegtay.
Walaal, waxaan kaa soo wacay dalka Sweden. Halo.
Maxamed Xuseen, may maqashaa?
Walaal, waan ku maqlay.
Ra'yigaaga marka aad jeceshahay ama wixii kale oo fikra oo aad nagu kordhinaysid qaraxaasi ka dhacay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Haa walaal, waan arrintan aad hadda caawa ka hadlaysaan, qaraxa Nairobi ka dhacay iyo waxaas ayaan doonayaa inaan fikradayda ka dhiibto.
Haye, kusoo dhawow, adiga iyo dadweynaha waa ismaqlaysaan.
Haa, marka walaal, horta magaaladan, maxaan ku yidhahdaa, qaraxyadan ama Gaaris ka dhacaya ama Nairobi ka dhacaya ama waxaan dhacaya, waxa weeye horta dalka Soomaaliya ciidamada Kenya way galeen. Ciidamada Kenya dalka galayna waxay ka mid ahaayeen ciidamada AMISOM ee waddanka Soomaaliya inay nabadeeyaan ama rabshadaha ama qolyahan wejiga duubanaya inay ka baabi'iyaan ku talagalay ayay ka mid ahaayeen, ma garad?
Waan ku gartay.
Marka walaal, waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa timir laftaa ku jirta. Marka walaal, waxa weye boogta haddayna meesha ku taala la bogsiin, waxa weye ma bogsato boogtu.
Haye.
Soomaaliya Kenya way gashay, dowladaha galay ka mid ahayd Ethiopia iyo Uganda iyo Burundi iyo waxyaalaha kale ayay ka mid ahayd. Marka Kenyana waa dowladda keliya ee noogu dhow hadda oo deriska ah, oo dadka Soomaalidu uguna maaliyadda badan yihiin, uguna deegaanka badan yihiin, uguna qaxootiga badan yihiin, haddaynu runta ka hadalno. Marka walaal, anigu haddii aan macnaha maaragtay arrintan faahfaahin buuxda ka bixiyo, dadka Soomaalida ah ee beec mushtarka ah ee degan dalka Kenya ha ilaashadaan hantidooda iyo degaankooda ay ku nabadgelayaan dhulkaas inta ay ka gaarayaan danahooda.
Waan gartay.
Ilaa ma aha macnaha inay dhibaatadan Al-Shabaab oo Kismaayo laga eriyey intay bam qaadato ama Nairobi ku qarxin karto ama Gaaris ku qarxin karto, ma aha taasi. Laakiin soo horay ayaa waxaa uga dooday sheekhayaal waaweyn oo la yidhahdo Sheekh Umul ninka la yidhaahdo iyo oo yidhaahdeen oo la doodeen dowladda Kenya markay tiri maska Soomaaliya jooga madaxiisa Islii buu yaalaa. Markii la yidhi Soomaalida waa loo maamaahay, laakiin waxba maanay fahmin.
Waan gartay.
Ujeeddadu waxay ahayd intaad ka maalgelisiin balaayada ka socota Soomaaliya.
Haye.
Marka Soomaalida maaliyadda ku haysata Kenya ee deeraha dheerdheer ka taagatay, ee wax walba ku dhisatay, ee wax walba ku hagaajisatay, may maqlaysaa walaal?
Si fiican baan ku maqlaa Maxamed. Waxaan kaa rabaa inaan ra'yigaaga aad soo aruurisid oo aadna tiraahdid.
Walaal, hadalka dadka laguma xiro haddaanan boogta la taabanna oon danaha adigu gooni ahaan ama telefoonku gooni ahaan u leeyahay keliya aad fiirisaan, lama gaarayo dawada.
Waxaan kaa codsanayaa, macnaha maaha dan aan naga leenahay manaan ahayn maaha, sababta waxay tahay ra'yigaagaadan weli sheegin. Maxay kula tahay inay ka dambeeyaan?
Walaal, ra'yigaygu waxa weeye, ra'yigayga maahane tan jirta ayaa waxay tahay ama ra'yigayga wuxuu yahay oo wax cad baan arkaa. Anigu dalka Sweden kuma dhalan mana joogi jirin. Soomaaliya iyo Kenya iyo kulli iyo wadamadaas oo Uganda iyo kulli wadamadaas oo dhan waan soo maray. Waxa ka jirana waan ogahay, dadka maaliyadda kule waan ogahay, meelaha ay degan yihiin waan ogahay. Walaal, anigu tala ahaan Soomaalida waxaan ku siinayaa arrimahan aad ka maleegaysaan dhulka dadku leeyahay ood nabadda ku joogtaan ee balaayada intaad nabad ka talin lahaydeen iska daaya, nabadiinana aqoonsada intaad danihiina ka gaaraysaan ee waddankuuna idinkaga nabadoobaya dadka nabad kula noolaada.
Maxamed, ma waxaad leedahay, Maxamed, ma waxaad leedahay, may maqlaysaa horta Maxamed? Waan ku fahmay. Marka
Waxyaalo fara badan ayaa jira. Safaaradda Soomaaliya magaalada Nairobi ku taala, Maxamed Cali America ninka la yidhaahdo furin cusub ayuu ka furay magaalada Garissa iyo magaalada la yidhaahdo Nairobi, oo uu kula hadlay dadka maalqabeennada ah ee magaalada Nairobi degan ee Soomaalida ah qaarkood ka mid ah, inuu yidhaahdo furin cusub ka fura halkan.
Waad mahadsan tahay Maxamed oo Sweden jooga ayuu daawadayaal kaasi ahaa. Daawadayaal, saan idiin sheegay, waqtiga aad ayuu ciriiri noogu yahay. Dad badan ayaanan waxaan rabnaa inta yartaa oo noo dhiman inaan fursad siino. Keliya waxaanu ka hadlayna waxay tahay barnaamijka waxaan u samaynay qaraxa ka dhacay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo ah meesha dadka Soomaaliyeed ay ugu badan ay ku nool yihiin, isla markaana ay ku haystaan hantida ugu badan markii laga reebo dalka Soomaaliya ee dibaddiisa meesha ugu badan. Marka waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaya inay ra'yigooda soo koobaan, isla markaana muhiimadda ay sheegaan. Xidig oo Nairobi jooga ayaan markaan siinaya fursadda oo isagu ka mid ah dadka ay saamaysay arrintan. Xidig, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan jecel lahaa inaad bal ra'yigaaga ka dhiibatid qaraxaas maanta uu ku dhaawacmay xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi.
Walaal, aad iyo aad baan uga xunnahay, qaraxaasna wuu gaaray meel masaajid hidaayad ay wariyuhu soo sheegayeen.
Sax.
Marka aad xildhibaanka iyagana bayna say u badan tahay loo socday oo target ahaa, ma garateen?
Waan ku fahmay.
Marka walaal, dee qofkan hadda Sweden jooga waxba ka ogeyn hadda, laakiin idaacadda aad baan ugu mahad celinaynaa Somali Sat oo maaragtay barnaamij aad iyo aad noo soo deysay oo nagala danqanaysa dhibaatada annagana haysata Nairobi. Haddaan nahay Soomaali, ama ha ahaado kii Soomaali ka yimi ama Soomaali Kenyana ha ahaadee ee ku dhashay Kenya, waa isku xuquuq.
Sax.
Marka waxaan leenahay dadkii adigu hadda ugu yaraan laba dhimashada saan hubna, laba dhimashaa jirta iyo ugu yaraan dhowr iyo toban qof oo dhaawaca oo qaarna maaragtay aada wax u gaareen, qaarna ay roon yihiin.
Sax. Sax. Nacam.
Marka waxaan leenahay walaalo, aadna aad waxaan uga xunnahay, walow dadkao dhan ayna dhibaysa, masana xildhibaankeena oo ahaa xubin noo dhaqdhaqaaqaysay oo waxna aan maaragtay nagala naqanaysay oo wax noo qabtay Oo dhibaa ilaa ugu yaraan Kenya doorashada ama tan ahaate ama tii hore ahaatee isbedel dhab a sameeyey intii ilaa la doortay hadda ilaa halka sano iyo xoogaa hadda uu joogay.
Sax.
Marka waxaan leenahay aad baan naga xunnahay waxaana soo gaaray. Waxaan leenahay waa hawl siyaasadeed, maaha hawl aarsi ama waxyaalaha kale, waa hawl siyaasadeed target no ahaa walale.
Aad baad Xidig u mahadsan tahay sida quruxda badan ee warbixintana aad noo siisay, isla markaana ra'yigaaga nadiifka u dhibatay. Daawadayaal, waxaan dadka xusuusinayaa in barnaamijka qaabka aan u samaynay ama sababta aan u samaynayno ay tahay in ciddii nagala qayb galaysa ay dhiibato ra'yigooda oo u sifaysan ama u nadiif ah, sida walaalkan Xidig oo meesha jooga uu u muujiyey. Maxaa yeelay TV-ga Somsat uma samaynin barnaamijkan inuu cid wax kaga hadlayo ama uu ku wanaajiyo. Waxa keliya ee barnaamijkan uu sameeyey waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ay halka ay joogaan dhibaatadooda uu kula qaybsado. Markan dalkan aanu joogno, gaar ahaan caasimadda dalkan London, waxaa joogta Xoriyo. Asalaamu calaykum, Xoriya.
Calaykum asalaam walaalkiis, waan salaamayaa barnaamijkiina, aad iyo aad baan uga helaa, barnaamij fiican baa soo daysid. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta ah Kenya qaraxa ka dhacay. Waxa waaye aad baa uga xumahay Soomaalida maalin walba qaraxa lala beegsanayo dhibaatada Kenya ku haysa.
Waad mahadsan tahay Xoriya. Haye. Sax.
Waxaan aad uga tacsiyeynayaa weliba xildhibaanka Kamukunji magaciisa, xildhibaanka aad iyo aad baan u jecelahay, aad baan u taageersanaa.
Yuusuf Xasan Cabdi, ha.
Ilahay waxaan ka baryaa in Ilaahay soo caafiyo.
Aamiin.
Waa nin Soomaali ah, waa nin tiisa Soomaali ah, waa nin aad ugu fiican Soomaalida degan Kenya. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay aad u caafiyo oo kasoo nabad kaco.
Aamiin.
Soomaalidana waxaan ku baraarujinayaa waxyaabaha qaladka ah oo maxay ahayd iyo qaraxyada iyo waxa lagu tilmaamay inay dhinac iska mariyaan. Waxaan aad ugu sii aan leeyahay, waxaan maxay aad u leeyahay Soomaalida qaraxaan ayagu shuqul kuma lahan, waa qarax loogu talagalay in hantidooda lagu dhaco, waa qarax loogu talagalay in ayaga wax lagu yeeleeyo. Waxaan leeyahay isku duubnaada meel kasta aad joogtaan, Soomaali waa Soomaali. Aad baa umahadsantahay, waxaan ku dhiibayaa odagayga.
Xoriyo, waad mahadsan tahay. Odaygaagana magaciisa insha Allahu tacaala isagaa ku bilaabi doona. Kusoo dhawow walaalkay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Magacayga Axmed baa la yidhahdaa.
Axmed, soo dhawow barnaamijka. Waxaan umalaynayaa inaad daawanaysay insha Allahu tacaala. Marka wixii ra'yi aad ka qabto qaraxa ka dhacay masaajidka ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo dhaawac uu ka soo gaaray xildhibaanka, adigoo telefoonka nagala soconaya insha Allah.
Insha Allah waxa weeyaan horta Ilaahay ha u dhib yareeyo xildhibaanka, Ilaahay ha u dhib yareeyo xildhibaankaan leenahay, waa usoo ducaynaynaa.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Xildhibaanku waxaan u malaynayaa aniga waxa weeyaan nin la oran jiray Axmed Najiib, nin la oran jiray oo Etoobiya isagana hadda ka hor lagu dilay oo aad iyo aad Soomaalida ugu halgami jiray run ahaantii, oo aan isleeyahay maanta dadka Soomaaliyeed fara ku tiriska ah buu ka mid ahaa, ayaa ninkaani noo bedelay.
Sax,
Ninkii labaad oo Soomaali maanta Ilaahay u kiciyey buu ahaa.
waan gartay.
Ninkaas waxa weeyaan Kamukunji laga soo doorto.
Sax,
Waxaan ku matelay oo keliya markaan caqligayga qiyaaso ninka la oran jiray Axmed Najiib oo lagu dilay wadanka Etoobiya isagana saas oo kaleeto.
sax.
Halyahay Soomaaliyeed weeye, geesi Soomaaliyeed weeye. Soomaali meel ay joogtana maanta waa u ducaynaysaa. Ilaahay ha ka kiciyo, Ilaahay maanta waqtigiisana kama dhigo.
Aamiin.
Kuwa ka xaqdaran oo xabadda ku ridana Ilaahay waxaan ka baryaynaa meel xun Ilaahay ciqaabkooda inuu mariyo adduunya aakhiraba Ilahay inuu ciqaabaan horta Ilaahay uga baryaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay waxba ha argagixinina, geerida tan maalin walba ay dhacdaa. Arrintaasna waxa weeyaan u malayn maayo inay maanta hadda Shabaab anigu ma odhan karo Shabaabka ma dambeeyo, laakiin ima ahan qolo maanta Soomaaliya inay arrintaas ka dambayso, anigu ma qabo. Waa nimankii Cabdinajiib dilay hadda ka horna loo xirxiray dadka badan.
Sax,
Waxaan leeyahay marka nin kastoo Soomaaliya oo haliyeeya oo Ilaahay soo kiciyo sabab buu u dhintaa, oon waxaa Soomaali ugu halgamaysa oo loo kiciyaa. Kuwa ka liito culuqyada oo meelaha farfadhiyo Soomaalida maalin walba kala soocayana lama dilo.
waan gartay.
Kuwaan u kaco Soomaaliya inay macnaha xorriyadooda iyo sharaftooda soo celiyaana saasaa loo laaya. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u dhib yareeyo, Ilaahay ha u dhib yareeyaan leenahay, waa usoo ducaynaynaa. Kulli meel Soomaaliya joogtana way u ducaynaysaa ninkaas, Ilaahayna waxba ku gaarsiin insha Allah. Insha Allah waa ninkaan Soomaalida kala soocin, waa ninkaan dhalasho u fiirin, waa ninkaan qabiil u fiirin, waa ninka Soomaaliya magaca Soomaaliyeed Etoobiya ha ku dhasho, Soomaaliya ha ku dhasho, Kenya ha ku dhasho, Jabuuti ha ku dhasho, meel alla meeshu doono Soomaaliya oo afka Soomaaliga ku hadla waa ninka isugu mid yihiin buu ahaa ninkaasi.
Aad aad baad aad baad
Waxaan leenahay Ilaahay maaragtay, Ilaahay ha u jeer dhaafaan leenahay, Ilaahay ha karaameeyaan leenahay, caafimaadkiisana Alle ha u soo cesho.
Waad mahadsan tahay Axmed, jazaaka Allahu khayran, waad mahadsan tahay waqtiga qaaliga ah. Ee daawadayaasha barnaamijka hadda la qabsaday, haddii aan xusuusino sababta barnaamijkan daawadayaal aan u samaynay, waxa uu ahaa war deg dega oo naga soo gaaray magaalada Nairobi. Warbixina ay noo soo direen wariyayaasheena ayaan barnaamijka ku bilownay, taasoo la xiriirta qarax ka dhacay xaafadda Islii oo ah meesha dadka Soomaaliyeed ay ugu badan ay ku nool yihiin waddanka Kenya, isla markaana ay ganacsiga ugu badan ku haystaan. Waxaa halkaasi qaraxi ka dhacay, sidan loo sheegay, ku dhintay dad, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dhaawacana waxaa ka mid ahaa xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji oo ay xaafadda Islii ka tirsan tahay, isla markaana sida wararka nagu soo gaarayaan maalmihii ugu dambeeyey ololo xoog leh ugu jiray inuu sare u qaado qaabka nolosha iyo ammaanka dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Waxaan leenahay Ilaah ha u dhib yareeyo. Markana daawadayaal, waxaan fursad kale siinayaa qof kale oo isaguna qadka ku jira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, kusoo dhawo barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum. Inta uu qofkaas soo gudbay, waxaan jeclahay mar kale inaan daawadayaal idin xusuusiyo qadka telefoonka cidda waa soo gudbay qofkaasi. Marka Maxamed oo magaaladan aanu idinkala hadlayna ee Birmingham jooga ayuu noqday. Asalaamu calaykum Maxamed. Halo, asalaamu calaykum Maxamed, may maqashaa Birmingham?
Waa ku maqlaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan kaa codsanayaa adoo raalli ah TV-ga, telefoonka igala soco TV-ga ka har. Kusoo dhawow barnaamijka aanu ku jirno oo ah qaraxaasi ka dhacay magaalada Nairobi oo dhaawac uu ka soo gaaray xildhibaan Yuusuf Xasan.
Asalaamu calaykum, waa ku maqlaa akhi.
Haye, ra'yigaaga dhiiba adoo mahadsan. Halo Maxamed.
Alo, waa maqlaa.
Ha, telefoonka iga soco. Haye, kusoo dhawow barnaamijka.
Asalaamu calaykum akhi, waa maqlaa. Horta marka hore wadi salaama TV-ga iyo shaqaalihiisa.
Waa kaa qaadnay, kusoo dhawow adoo mahadsan, ra'yigaagana dhiiba insha Allah.
Marka xiga waa ka xumahay xildhibaanka dhaawacma, Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Aamiin.
Soomaalida kaleo meesha ku dhibaataysan oo markii qarax dhacdo ayada la beegsanayana aad baan uga xumahay.
Waan gartay.
Runtii kamana muuqato isku tashi iyo ka guurid deganaana umale meeshaasi, liannahu markii dhib yar u gaaro ayagaa la isla aadaya.
Sax. Sax.
Tan xigta, waxaa la yidhi nin ciyaar tumay cilaaq dalbay.
Nacam.
Kenya waxay ku jirtaa dagaal, waxay gashay Soomaaliya, diyaaraday ku duqaysay, Jilib waa ogeedeen carruur yaryar oo 45 ay ku laysay, cadoway ka samaysatay, cadow rag hubaysan oo meesha jooga inay la dagaashay inuu aad hadday u suura gasho gudaha waa soo gelayaan, wax waa dilayaan.
Waan gartay.
Laakiin waa qalad inay dhamayso iyadoo ay baabi'iso ay xirxirto dadkii meesha qaxootiga ku ah iyo dadkii dukaamada ku lahaa.
Waa ku fahmay.
Marka waxaan ku tali lahaa anigu dadkaas inay hantidooda kala baxaan kana guuraan meel nabad darro. Xamaray uga yimideen, Soomaaliya uga yimid.
Waan gartay.
Marka nabad darro ka sii badanay galeen aan leeyahay, oon waddankoodii ahayn oo meel ay uga xanaysan oqoon.
Waa ku fahmay. Sax.
Marka hadday meel kale ka aadi karaan ha ka aadin, haddayna ka aadi karin ha ku noqdeen dhulkoodii.
Maxamed, aad baan kaaga mahadnaqayaa.
Adiyada yaqaanin meelay ku qaxaan.
Aad baad Maxamed u mahadsan tahay, ra'yigaagana waxaan umalaynayaa waxa uu ahaa mid waadixa oo qof walba.
Tan kale, Kenya waxay gashay Soomaaliya, waxay qabsatay Kismaayo, waxay samaynaysaa dadka ayuu kay tuuntaba say rabtay ka yeele, kuwa xoola ilaalinayay laysa ayaan dhaweedood ogeedan intay Kismaayo ku sii socotay, kuway diyaarada ku duqaysay. Marka cadoway leedahay ayadaa lacageeda ku doonatay. Tan xigtaa ilaa huna jabaado ayada ku kacsanaa jooga Kenya oo Bambaaso jooga.
Insha Allahu tacaala Maxamed, Maxamed, adigoo mahadsan, haddii Allah awoodda la ogolaado waa ku siinayaa fursadaada, laakiin waxaan kaa codsanaya insha Allahu tacaala barnaamijka caawa ee qaraxa ayuu ku saabsan yahay insha Allahu tacaala, ra'yigaagana waa dhiibatay.
Akhi, wax yar. Maya, qaraxuu ku saabsan yahay, laakiin sababta keentay in Shabaab keliya la yidhahdo ama Soomaali keliya la yidhahdo maaha.
Waxaan kaa codsanayaa may aan fursad isi siino insha Allahu tacaala. Caawa waqtiga aad buu cariir noogu yahay, barnaamijkana waxaan ugu talagalnay arrintaas qaraxa dhacay oo keliya. Insha Allahu tacaala barnaamijyo arrintaa ku saabsan oo ku saabsan haddii ay noqon lahayd ciidamada Kenya ee gudaha Soomaaliya ku sugan ra'yigooda insha Allahu tacaala mar kale aan ka hadli doona.
Akhi, hadda waxaan dareemaa adiga meel dhaxa igala hadlee TV-ga ma TV-ga wax kale ka hadlo hayaa.
Waxaan u malaynayaa Maxamed oo Birmingham jooga inaadan fahmin messageka aan kuusoo gudbinayo. Insha Allahu tacaala caawa arrinta waxay ku saabsan tahay qaraxa ka dhacay magaaladaas Nairobi. Sida aad u aragto, farsamo yaqaanada mahadale sharafta le waxaan ka codsanayaa in ay maxaa la yidhahdaa Maxamed insha Allahu tacaala siiyaan telefoonkiisa ka qoraan.
Qaraxay ku saabsaneen, laakiin qaraxan cid u taray ma jirto.
Barnaamijyada dambe oo aanu kaga hadlayno arrimaha siyaasadda, ammaanka iyo dagaalada ka jira Soomaaliya ayaan Maxamed oo kale insha Allahu tacaala uga baahannahay. Caawa waxaan barnaamijkeena aan rabaa inaan ku koobnaado, haddii Allah awoodda la ogolaado, dadka Soomaaliya daawanayana ay iga aqbalaan inuu ku saabsanaado qaraxaas ka dhacay magaalada Nairobi iyo siday u arkaan saameynta uu ku yeelan karo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Waxaan mar kale fursad siinayaa qof kale, hase ahaatee waxaan dardaaran u soo gudbinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaysa.
Masaajid ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, oo ah meesha Soomaalida ugu badan ay ku nooshahay, ee qarax ka dhacay, waxaana dhaawac ka soo gaaray, dhimashana ay ka soo gaartay dad badan oo halkaasi ku sugnaa. Isla markaana waxaa ka mid ahaa xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Kamukunji, oo isagu ka mid ah dadka u ololeeya horumarinta iyo ammaanka ummadda Soomaaliyed ee ku dhaqan magaaladaasi. Marka insha Allahu tacala waxaan codsanayaa barnaamijku inuu arrintaasi ku saabsanaado. Sahra oo joogta magaalada London ayaan marka fursad siinaya. Asalamu calaykum, Sahra.
Calaykum salaam walaale, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, Sahra Axmed, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaale, waa ku dhowahay. Marka u horeysa waxaan jecelahay in aan maxay ahayd u rajeeyo caafimaad iyo in Ilaahay u sahlo xildhibaanka Yuusuf ku dhaawacmay dhibtii iyo qaraxii maanta caawa ka dhacay Nairobi, xaafadda Islii. Waxaanan u rajeynaynaa nin aada iyo aada ugu dadaala dadku ahaa in Ilaahay caafimaadka iyo isaga iyo inta kale wax ku noqotay.
Waad mahadsan tahay, Sahra, jazaka Allahu khayran. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala.
Waxaa kaloo walaale ku dari lahaa haddii aan fikradeyda ka dhiibto dhibaatada ka dhacday meeshaas.
Haye.
Waxaa jirta meesha Kenya horta waa wadan aan derisnahay oo Soomaaliya deris la ah.
Haye.
Kenya waxay ku jirtay dadkii, waxay ku jirtay dowladihii IGAD ee soo galay Soomaaliya una soo galay inay caawiyaan kana caawiyaan dhibaatadii ay ku haysay Al-Shabaab.
Haye.
Waxaad moodaa inay dadka qaar Kenya aada u faquuqayaan kana dhigayaan cadow. Waan ognahay 7dii sane u dambeeyey waxaa joogay wadanka dad ajnabi ah. Xamar haddii tusaale aan usoo qaadano, Burundi iyo Rwanda iyo Uganda iyo ummad badan ayaa joogtay. Intaa dad baa ku dhimanaya, intaa madaafiic baa lala dhacayay. Qof oranaya dadkaasi waa cadow iyo dadkaasi Soomaaliya qabsaday ma jirto.
Sahra, Sahra, adigoo mahadsan, ma kaa codsan karaa inaan topica ku koobno qaraxaas ka dhacay magaalada Nairobi, adoo mahadsan?
Maya, waan ku koobaynaa, laakiin qaraxa haddaan ku koobno,
Arrimaha kale oo siyaasadda waxaad moodaa in meelo kale ay sii gelayaan.
waxa weeye qaraxa haddaan ku koobno, waxa dhibta keenaya waxa weeye dadka had iyo jeer kasoo horjeeda inay Kenya joogto Jubbooyinka, dadka diidan in loo dhiso maamul goboleed Jubbooyinka, dadkaas ayaa qaraxa Kenya ka dhacaya iyo dhibaatada wada. Waana la ogyahay dadkaasi waxay yihiin iyo siday yihiin.
Weli cid sheegatay weli hadda ilaa iyo hadda qaraxan ka dhacay magaalada Nairobi oo uu ku dhaawacmay xildhibaan Yuusuf Xasan Axmed, weli cid sheegatay oo aan ognahay ma jirto. Insha Allahu tacaala, saan daawadayaal barnaamijka degdegta u sameynana wuxuu ahaa inaan ummadda usoo gudbino qaraxaasi dhacay, dhibaatada ka dhalatay, iyo weliba inagoo ka codsanay wariyayaasheenna, iyadoo ay 1dii habeennimo xaggooda tahay, inay saacaddaas soo jeedaan oo dadka Soomaaliyed ay usoo gudbiyaan wixii halkaasi ka dhacay. Sidoo kale TV-gu wuxuu u ogolaaday daawadayaasha sharafta leh inay ra'yigooda ka dhiibtaan, gaar ahaan iyagoo weliba ku koobaya islamarkaana xoogga saaraya siday u arkaan qaraxaasi ka dhacay magaalada Nairobi. Hase ahaatee daawadayaal, waxba kama qabno in qofku uu ra'yigiisa sifeeyo. Waxaanse jeclaan lahayn insha Allah inaad soo koobtaan oo mainka markuu qofka muhiimadda sheego uu halkaa ku ekeeyo, maadaama waqtigu uu aada inoo hayo. Waxaan markan ugu dambeyn siin doonaa qof ama laba qofood. Hase ahaatee waxaan jeclahay inaan telefoonka mar labaad idin xusuusiyo aad naga soo wacaysaan.
Brussels joogaa.
Qofka UK dhexdiisa jooga wuxuu naga soo wacayaa 0121383680661.
Ya
Waa telefoonka wuxuu ku qoran yahay shaashadda. Cabdullaahi Tahliil oo Birmingham jooga ayaan markan, Belgium jooga aan idhahday, raalli ahaada, waddanka Belgium ayaan fursad siinayaa.
Belgium, Brussels. Haa,
Asalaamu calaykum, Cabdullaahi.
calaykum salaam walaal, waa fiicanahay.
Kusoo dhawo barnaamijka insha Allahu tacaala, iskuna day inuu ra'yigaaga ku koobnaado qaraxaasi ka dhacay magaalada Nairobi.
Bas waayahay walaal, waayahay, waayahay, waayahay,
Aye, TV-gaad ku jirta hadda, waxaa kula hadlaya waa qofka hortaada fadhiya. Marka insha Allahu tacala soo gudbi ra'yigaaga.
waayahay. Hadda marka ma hadlayaa mase hadhow tan waxaan sugayaa wadaadka TV ka hadlayo.
Haddaad ka hadlaysaa TV-ga, dadka Soomaaliyed way ku maqlayaan. Marka ra'yigaaga dhiiba adoo mahadsan.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa bahda Somali Channel, gaar ahaan Doctor Fanax oo muddadan ka maqnaa ma taqaannaa barnaamijka. Aad baan barnaamijkiisa u dhegeysan jiray, aad baana ma taqaannaa ugu mahadinayaa dhammaan shaqaal oo dhan. Mar labaad ummadda Soomaaliyeed ayaan ma taqaannaa taasi ugu dirayaa wax allaala wixii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay caawa waddanka Nairobi, gaar ahaan waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, Cabdallah.
Walaalo, hadda waxaan wax walba Rabbi xaggiisa ayay ka qoran yihiin, laakiin Soomaali anigu waxaan ku gubaabin lahaa maanta ha isku tashato, maadaama maanta la helay dowlad federaala.
Sax.
Waxaan jeclaan lahaa qof walbaan ku gubaabin lahaa in waddankeeda ay ku noqoto ma taqaannaa. Soomaali waxay ku maamaadaa dhar aadan lahayn dhaxan kaama celiyo. Marka sidaa daraaddeed anoo la dardaarmayo Soomaali allaha u noqdeen, waddankoodana ku noqdeen. Intaas ayaan oran lahaa ma taqaannaa aniga, maadaamaan jeclay inaan warka badiya, haddana waktiga ayaa iska ciriiriya, wakti dambena waa inoo tahay.
Cabdullahi Tahliil, waad mahadsan tahay.
Marka intaas ayaa idinku gubaabinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar labaad.
Cabdullahi Tahliil, waad mahadsan tahay, waana kaaga mahadnaqaya insha Allahu tacaala barnaamijyadeeda hore ee aad daawan jirtay. Magacayga ana Cabdullaahi baa la yihahdaa insha Allah. Marka barasho wanaagsan. Daawadayaal, sidaad la socotaan barnaamijka Somsat caawa waxa aanu ugu talagalnay inaanu kusoo gudbino arrintaasi deg degta ee ka dhacday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii oo ah halka dadka Soomaalida ugu badan ay ku nool yihiin, isla markaana hantida ugu badan ay shacabka Soomaaliyeed ku leeyihiin marka laga soo tago gudaha Soomaaliya. Qaraxii halkaas ka dhacay waxaa ku dhaawacmay xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamakunji ee ku taala ama iyadu ah meesha ay ka tirsan tahay xaafadda Islii oo dadka Soomaaliyeed ay degan yihiin. Sidoo kale dad ayaa ku dhintay, qaarna dhaawacay ayaa kasoo gaaray, sida ay noogu soo gudbiyeen wariyaasheenna. Weli cid sheegatay ma jirto qaraxaasi, waxaase la sheegayaa in xaaladdu ay haatan degan tahay, hase ahaatee welwel badan uu hayo dadka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ay welwelsan yihiin, sida ay wariyaasheen noo soo sheegeen. Ee dalka Sweden ee ku yaala waqooyiga qaaraddan Yurub ayaa markan qadka looga jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo walaal, magacaaga mar kale iigu celi adoo mahadsan.
Magacayga Axmed Saleebaan Xasan baa la yidhahdaa.
Axmed Saleebaan, xaggeed Sweden ka joogtaa, magaaladee?
Sweden baan joogaa.
Magaaladee ka joogtaa?
Waxaan joogaa Stockholm.
Stockholm caasimadda. Kusoo dhawo barnaamijka, haye, ra'yigaaga adoo mahadsan.
Walaal, horta marka hore waa ku salaamaya. Waxaan joogaa caasimada dalka Sweden baan joogaa, Stockholm.
Waad mahadsan tahay Axmed Saleebaan, kusoo dhawow adoo mahadsan, salaantaada waa kaa guddoonnay.
Waxaan jeclahay inaan ra'yigayga ka dhiibto waxyaabaha caawa ay ugu dambeysay qaraxyada ka dhacay waddanka Kenya, magaalada Nairobi.
Haye.
Marka hore waxaan tacsi u dirayaa oo aan u ducaynayaa xildhibaanka Yuusuf Xasan in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu bedelo gacan caafimaad qabta dhibtaa loo geystay.
Aamiin, aamiin, insha Allah.
Aniga oo dareemaya inuu ahaa nin Soomaali ah, waktiyadan dambe ee aynu inagu imaka aynu nool nahay, waa ninkii qura ahaa ee aan islahaa waa u dhaqaaq wanaagsan yahay Soomaalida halkaa degan.
Waan gartay.
Waxaan kaloo ugu baaqayaa Soomaalidaas dhibtu haysato in waxa dhibta loogu geysanaya waa dhaqaalahooda iyo lacagtooda iyo dhaqdhaqaaqooda.
Sax.
Waad la socotaa meeshii Soomaaligu wax ka furaba ilaa South Africa waa la dilaya, waa la qarxinayaa.
Nacam.
Waxaan odhan lahaa Soomaalidu maalinta berrito ha isu soo baxdo, go-aan ha ka gaadho dalkoodii, ama ha ku dhinteen ama ha ku noolaadeen, ina ay dalkoodii ay baawar saaraan inay u guuraan oo ay tusaan muhiimadda ay uleeyihiin Kenya joogideedu, inay dhaqaalahooda ku joogeen aynay ku joogin wax kale.
Cabdullaahi, haddii aan markan su-aal ku weydiiyo dad
Taas ayaan anigu ku bogaadinayaa, ra'yigaygana kusoo gudbinayaa. Idinka barnaamijka ka sameeyeyna waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayr, waayo dadku waxa uu wax ka maqlaa ama wax ka dhagaystaa waa media.
Cabdallah adoo mahadsan, ninka la yihahdo walaalkay adoo mahadsan, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo Axmed, haddaan ka bilowno barafkii Stockholm, inaad berri istaagto diyaar ma u tahay adiga?
Wax allaale wixii qof soo
Waxaan umalaynayaa Axmed qadkaa ka go-ay, isaga oo sida uu inoo sheegay ku sugan. Axmed, weli waa ku jira.
Ha, igama goyn khadkee, waan ku jiraa.
Haye.
Diyaarna waanu ahay inaan barafka berita istaago, in aan la qaato oo xanuunka la qaybsado Soomaalida Nairobi lagu qarxiyay baan diyaar u ahay.
Aad baad umahadsan tahay, taxomikan kuleeyahay, kusoo dhawow barnaamijka insha Allahu tacaala.
Adiguna taxa mikaan kuleeyahay, Swedish baa igula hadashay.
Waa adaa mudan insha Allahu tacaala. Aad baad Axmed umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka goordhow waan soo gabagabeyneynaa. Waxaanse jeclahay inaan mar labaad idin xusuusiyo waxaa TV-ga Somsat uu maanta ama caawa uu barnaamijkan u sameeyey. Saacadda waddankan UK hadda waxa ay tahay 10:20. Sidoo kale waxa ay tahay saacadda wadamada Yurubta dhexe 11:20, halka bariga Africana ay tahay 1:20, oo halkaasoo ay wariyaasheena ku sugan magaalada Nairobi habeenkan caawa saacadda noo soo jeedeen si ay warbixinta noogu soo gudbiyaan. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, waxaa ka dhacay qarax masaajid ku yaala afaafka hore ee masaajid ku yaala xaafaddaasi, halkaasoo dadka halkaasi ku sugnaa uu ka mid ahaa xildhibaanka laga soo darto deegaanka Kamakunji oo ay Islii ka tirsan tahay, Yuusuf Xasan, oo sida wararka nagu soo gaarayaan isaguna dhaawac uu ka soo gaaray, laguna dabiibayo cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi. Dad kale ayaa halkaa ku dhintay, qaarna waa ay ku dhaawacmeen sida wariyaasheena ay noo soo sheegeen. Waxaan leenahay Allaha dhammaantood wixii dhintana u naxariisto, kuwa dhaawacaana Allaha caafiyo. Sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed oo maanta dhibaatada meel kasta ay ku haysato, waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dulqaado, sida qaar daawadayaasheena ka mid ay codsadeenna Ilaahay dalkeenni oo nabada dib dhammaanteen ha noogu celiyo.
Barnaamijka daawadayaal ee aanu idinku soo gudbinaynay oo aan jeclahay ama rajaynayo inaad xog badan ka hesheen ayaan intaa kusoo gabagabeynaya. Waxaan Allah subxaana wa tacaala uga mahadnaqayaa fursadda uu noo siiyey inaan idiin soo gudbino barnaamijyada noocan oo kale ah oo qalabkan iyo awooddan Ilaah ummadda Soomaaliyeed ku manaysa, dadka muslimiinta ahna uu Ilaahay uga mahadnaqayno. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa farsamo yaqaanada saacaddan halkan ila jooga ee barnaamijka igala qayb galay oo halkan caawa la-aantood aanay waxaan aan soo gudbinay ama waxyaabaha aad daawanayseen aanay suuragal ahayn. Saaxiibkay Cabdirashiid Key iyo Cabdulaahi Ganey ayaa dhinaca farsamada iga saaciideeyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee iyaguna saacaddan daawanaya ee barnaamijka nagala qayb galay, kuwa qadadka telefoonada soo diray ee halkan ra'yigooda ka dhiibtay. Sidoo kale waxaan leeyahay mahadsanidin. Kuwa iyagu isku dayay aanay u suura gelina, sidoo kale anigoo aada uga xun waxaan leeyahay waktiga aada hurteen waad ku mahadsan tihiin. Haddii Allah awoodda leh ogolaado, intaan barnaamijyo kale iyo warar kale oo kuwaan oo kale ah aanu ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.